Madaxweynaha dooran ee Maraykanka Donald Trump ayaa la wareegi doona Aqalka Cad. Dunida oo dhan si weyn ayay u sugaysaa laba kaclaynta madaxweynaha dib loo doortay ee Maraykanka Donald J Trump. Waxyaabaha sida goonnida isha loogu haya waxaa ka mid ah waxa ay kala mudan doonaan Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, oo kalkii hore ee Trump ee xukunka joogay la xasuusan yahay sida uu ku dhammaaday muddo xileedkii hore, gaar ahaana marka ay timaado Tehraan oo 50kii sano ee lasoo dhaafay aan marna wanaagsanaan xidhiidhka kala dhexeeyey dhinaca Washington. Waxaa soo baxaya warar kala duwan oo sheegaya in Tehraan ay bilowday dardargelinta barnaamijkeeda nukleerka, xilli ay niyadda ku hayso soo laabashada Trump ee Aqalka Cad ee maalmo kadib. Warbixinta waxaynu ku eegaynaa waxa ay Iiraan uga dhigan tahay soo laabashada Donald Trump iyo sida ay Washington u maamuli karto dagaalka ay qaybta ka tahay ee Bariga Dhexe ka oogan.
Ku xidhnow dunida casriga ah oo isticmaal Sombank Mastercard. Uga adeego si khidmad la'aana suuqyada caalamka iyo online-kaba. Ku raaxayso adeeg degdeg ah, ammaana oo aan xad lahayn. Maantaba dalbo oo maanta qaado.
Maxaan ka ognahay barnaamijka nukleerka ee Iiraan? Barnaamijka hubka halista ay ku raadinayso Iiraan waxa uu caalamku si xoog loogu baraarugay sanadkii 2002, markii koox mucaarada oo reer Iiraana oo dibadda ku nool ay jiritaankiisa u dusiyeen inuu jiro dhismo lagu naaxinayo tayada macdanta uraniumka oo ku taala deegaanka Natanz, taasoo Iiraan ay ka qarisay hay-adda quwadda atomikada ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Maraykanka markaasi kadib waxa uu Iiraan ku eedeeyay inay doonayso inay si qarsoodiya u samaysato hubka nukleerka. Eedaasina Iiraan way beenisay. Waxaa isla xilligaa kormeer ka socda Qaramada Midoobey, kormeerayaashaas oo ay bilaabeen inay tagaan ayna barnaamijkan kormeer ku sameeyaan. Hase haatee waxay Iiraan ku eedeeyeen inay siiso warar iyo macluumaad waqtiyo hore ahaa ama warbixinno aan dhammaystirnayn oo ay ka bixiso su'aalo badan oo ay weydiiyeen. Horraantii sanadkii 2006dii ayaa madaxii hore ee laanta quwadda atomikada adduunka Maxamed Albanaadici uu sheegay inaysan xaqiijin karin in barnaamijka nukleerka Iiraan uu yahay mid si nabadgelyo ah looga faa'iidaysanayo iyo inuu yahay mid dhabaha dagaalka u socda. Halkaasi waxay ahayd goorta uu ka tafiirmay khilaafka ugu ballaaran ee Maraykanka iyo Iiraan u dhexeeya, gaar ahaana marka laga hadlayo barnaamijka hubka nukleerka. Wadahadallo xilliyadaas dhex maray Tehraan iyo saddex dowladood oo ka tirsan Yurub oo kale ahaa Faransiiska, Ingiriiska iyo Jarmalka, lana doonaya in Iiraan laga dhaadhiciyo inay faraha kala baxdo barnaamijka, ayaa gebi ahaanba kusoo dhammaaday fashil kadib markii uu xilka madaxtinimo qabtay Maxamuud Axmedi Najaad, madaxweynihii hore ee Iiraan. Halkii laga filayay in Tehraan ay joojiso naaxinta tamarta uraniumka, waxaa dhacday in Master Najaad uu magacaabo koox hore oo ka adag kuwii hore, kuwaasoo loo xilsaaray inay galaan wadahadallada barnaamijka nukleerka ee Iiraan. Bishii Sebtembar ee sanadkii 2005tii ayaa guddi sare oo ka socda Qaramada Midoobay ay sheegeen in Iiraan ay jebisay qawaaniinta caalamiga. Bilo yar kadibna waxay Iiraan si toosa u shaacisay inay daaha ka qaadaysa barnaamijkeeda nukleerka oo xaq buuxa ay u leedahay. Maraykanku taas si weyn ayay uga caroodeen, dagaalka labada dhinacna waa uu bilowday. Cunaqabatayno tira beel ah ayaana wajahday dhinaca Tehraan, shixnado iyo cunaqabatayno tiro badan oo Iiraan saaran. Iiraan waa dal ay saaran yihiin xanibaadaha ugu badan ee caalamka, waxaana kale ku kulmay xanibaado dhaqaale oo ay saareen Maraykanka, dalalka Yurub iyo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Cunaqabataynta Washington ee ka dhankaa Tehraan waa mid soo jireen oo ka bilaabatay sanadka 1979, markii xilka la dhaafiyey boqorshaahii uu Maraykanku taageeri jiray, taladana u qabsaday Ruuxullaahi Alkhumeyni. Maraykanku waxa uu dalkan ka xanimay dhaqaalihiisa, ganacsiga, milatariga iyo teknolojiyadda oo ay ku jiraan in Iiraan laga iibiyo diyaaradaha iyo qaybo ka mida qalabka dayactirka agabkaas, taas oo ay Iiraan ilaa maanta haysana. Laakiin cunaqabataynadaas Iiraan kama hor istaagin inay yeelato awood military, waana midda maanta hogaamisa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee gobolka, marka laga yimaado dalka Turkiga oo isagoo adduunyada ku jabiyey diyaaradda la yidhaha Bayraktar TB2. Si la mida Maraykanka, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo Midowga Yurub waxay cunaqabatayno gaara ku soo rogeen dalka Iiraan. Ujeeddaduna waxay ahayd in la xadido fursadaha Iiraan ku heli karto suuqyada maaliyadeed ee caalamiga iyo teknolojiyadda. Soo laabashada Trump maxay uga dhigan tahay Tehraan? Madaxweynaha dhowaan dib loo doortay ee Maraykanka ayaa muddaxileedkiisii hore waxa uu ku sagootiyey iyadoo marxalad adag ay isla gaareen Tehraan, uu dilay xubno ka mid a foolaadkii uu ku kalsoonaa hogaamiyaha ugu sarreeya Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei. Qaasim Suleymaani, mid ka mid a xubnaha ugu muhiimsanaa ee ay Tehraan dhashay, ayaa lagu dilay Ciraaqa.
2020. Trump waxa uu xilligaasi dib ugu laabtay isafgaradkii oo uu meesha ka saaray Iiraan iyo wadamada reer galbeedka ee ku aadanaa in ugu yaraan la khafiifiyo xanibaadaha ka dhanka ee dalkaas. Si la mid ah waxa uu hadda xilka qabanaya iyadoo gobolka Bariga Dhexe uu gacmaha kula jiro xasaradihii ugu ballaarnaa in muddo ah. Waxuuna xafiiska la wareegayaa xilli Iiraan iyo xaliifka ugu weyn ee Maraykanka ee Israel uu si joogtaa u dhex maro gacanka hadal khasaare badan geystay. Dadka falanqeynaya siyaasadda Bariga Dhexe iyo khubrada gudaha ee Iiraan way ku kala qaybsan yihiin micnaha ay u samaynayso Tehraan soo laabashada Donald Trump. Qayb ka mid a waxay saadaalinayaan dagaal dhan walba oo dhex mara Tehraan iyo Washington, taas oo mandiqada u horseeda cawaaqi xumo aan la ka soo kabasho lahayn, dagaallo rasmiyana ay dhici karaan. Hase ahaatee, dhinacyo kale ayaa rajo ka qaba in madaxweynaha 47aad ee Maraykanka uu la shir imaan karo diblomaasiyad lama filaan ah, sidii horey ugu tijaabiyey Kuuriyada Waqooyi. Laakiin tan la hubo waa in ugu yaraan uu jiri doono isbeddel ka duwan sida nidaamka Joe Biden ula dhaqmay dhanka Tehraan. Sidaasoo ay tahay, Iiraan waxay xilligan talada ay u qaybsan tahay laba dhinac oo iska soo horjeeda. Inkasta oo go'aanka ugu dambeeyay ee uu dalku go'o wadaadka Ayatollah Cali Khumeyni, haddana Tehraan ayaa sanadkii lasoo dhaafay waxay dadku codkooda ku doorteen madaxweyne qunyar socda oo dagaalka diblomaasiyadda ka jecel. Ayatullahi lama gamo sida uu necab yahay Donald Trump, iyadoona waxaa la ogyahay in soo laabashadiisu ayna farxad gelin. Laakiin madaxweynaha isbedeldoonka ee Mascuud Pezeshkian ayaa la filayaa inuu qaado tallaabooyin isu soo dhoweyn kara Washington iyo Tehraan oo ugu yaraan keeni kara in la dhimo cunaqabataynada ragaadiya dhaqaalaha Iiraan, oo maanta lacagtooda riyaalku ay marayso halkii ugu hooseysay ee taariikhda ay gaarto. Waxaa kale oo muuqanaysa in dhanka Mascuud Pezeshkian, madaxweynaha Maraykan, madaxweynaha Iiraan, uu hadda aada u doonayo in gebi ahaanba dib loo furo barnaamijka ka hadalka hubka nukleerka oo ay dhammaan reer galbeedka iyo Iiraan ka wada xaajoodaan, taas oo aan u sahlanayn marka laga hadlayo hogaamiyaasha dhinaca Khum ka yimid ee uu hogaamiyo Ayatollah Cali Khumeyni, oo u arkaa wax halis badan oo aan laga hadli karin, Trumpna ay tahay inaan lala macaamilinba. FBI-da Maraykanku waxa ay goor sii horreysay intii ololaha ku jiray Trump ay shaacisay in iskudaygii dil ee uu ka badbaaday ay Teheraan ka dambeysay.
American International School oo xarumo kule dalka Maraykanka ayaa lagaga fura magaalada Nairobi. Waxa uu ku hayaa tacliin tayo sare leh oo la mid ah tan USA iyo shahaado ilmahaaga u ogolaanaysa gelidda jaamacadaha Maraykanka. Qabashada ardayda ayaa socota. Kala xiriir taleefoonada shaashadda ka muuqda.